Meeshaa mar hore ay ugu dambaysay, dadkeedu nasaba ay ugu dambaysay ayaan dhex aan horta mugdiga soo galay. Waxaan rajaynaa madmadowgaas meesha inuu ka baxay. Anoo isla reer Moqokuriyaad aa nasaba aa meeshaa la yimiday, balaayaa ka dhacday, nimanaa ceebteenna asturee. Ilaahay nimankaas ceebtooda ha asturo, waa reer Tardo. Meeshaan Cilmi Hagar Guura ma ku dhintay nabadoonkii Cali Madaxweyne? Waxaa loogu aaray Ceel Hareeri.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ninkii Cali Madaxweyne oo ciidanka Soomaaliyeed ugu fiicnaay oo dalkan inuu xoroobo qaybtiisa ugu weyn lahaay, Allah u naxariista, waxaase Tuure Galcad ma ku dhintay? Gabarta inaa guur ma gashaa inana waxaase Tuure soo aaray.
Maasha Allah, guul, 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 hambalyo, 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 sax waaye, maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan ugu soo warna looguma aaraaye, warna loogu aaraa.
Waran in loogu aaro waaye, war wax u baahan male. Maasha Allah, tigaysan badan, guul, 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 guul.
Abaalaa lagu leeyahay.
Midnimada Xawaadle.
Abaalka adduunka ninka loo galo oon gudin waa dayus ee abaalkii laydinku leeyahay oo meeshaan inaad maanta ku cawaysaan ood ku cibaadaysataan oo waxaan rabna isku dhahno oo annagoo og aanan aqoon waxa meeshaan jooga kalsooni meeshaan ku taagno. Dhiig dadeeday ku timid, wiilal gadgaduudana dhulka laydiin gashay si aad sharaf yeelataan u xorowdaan. Dalka wax ma ka xoraynaysaan?
Aad iyo aad, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Hadda ka hor Tardaan tegey, shaqaan u diray, ballanaan kala qaadanay. 3 beri gudahooday ballantii 100% oofiyeena. Islaam ballan gala ma tihiin? Gala dagaalka Shabaabka.
Gala dagaalka.
Gala dagaalka Shabaabka.
Guul, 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 guul.
Warka kale meel isaga xira.
Maasha Allah, fiiclay.
Waxaad rabtiinna la weydiiya.
Iisu dabageedna waa kaasa. Marka abtiyaale, waxaan idin leeyahay alxamdulilah, maasha Allah, hambalyo khilaafkiini yaraa idin soo dhex galay. Haddaad iska xalliseen oo iska qabateen cadowga dhexdiina ka shaqaysanayay oo ah cadowgii Farmaajo iyo maxaa la dhahaa oo dilay dadkii muwaadiniinta waddankan usoo dagaalamay oo dad reer Hiiraan ka tirsan sida Ikraan Tahliil hooyadeedoo kaleento waxay la qaylinaysay. Marka oo dadkiinana idinka xasuuqay oo maxaa la dhahaa Fahad Yaasiin kursigiisii, kursigeygii maxaa la shubanaa loo maraya kursiga dhaha ku hanjabay oo waxaan ku leeyahay 72 qof hal maalin dilay, kursigiisii dhiigga lahay markuu soo qaadanaya. Waxaasoo waxa idin keena Farmaajo. Ninkaana hadda ka qaylinaysiin oo laleeyahay maxaa la dhahaa Hirshabeelle ninka jooga oo laleeyahay Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawena Farmaajo qasab idinkugu geeyey marka intuu ka qaaday Cali Cabdullaahi Cosoble. Marka waxaan idin leeyahay iyo Waare intuu ka qaaday. Marka walaalayaal, waxa waaye abtiyaalo, waxaan idin leeyahay taariikhdiina dadkaasaa tihiin oo halgamayaasha ah. Marka waa waxa waaye wax aad iyo aad looga xumaado in ay dad ka caroodeen kooxdii Farmaajo CBB dii oo ka xanaaqday sidee Cali Jayte oo maxaa la dhahaa dhabarka nooga togo karaa, muxuu ula shaqaynaa dowladda? Waaba ujeedaa inayba Shabaabkii ay heshiis la ahaayeen, raalli uga ahaayeen. Ta kaleentoo jirto, abtigay Waare wuxuu ka hadlay, walaalayaal, arrin aad iyo aad muran badan dadka liliyey oo beelashii Hawiyihii ka xanaaqeen. Waxay dhaheen Cali Jayte muxuu maxaa la dhahaa madaxweyne Waare muxuu naga rabaa, muxuu noo beegsanaya? Madaxweyne Waare, walaalayaal, runtuu ka hadlay. Wuxuu yiri Hawiye waa diiday Shabaab inuu la dagaalo. Walaalayaal, su-aashaas weydiinta le waxay tahay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh yaa lugaha haysto, yaa lugaha ku dhegan halganka la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab? Waa Hawiye kale, waa Abgaal oo isla beeshii oo ka dhashay maxaa la dhahaa madaxweyne Xasan Sheekh, jufadii oo ka dhashay oo laleeyahay Wacaysle. Ayaga waa waxaa sirtooda bannaanka keenay Abgaalka. Ninkaan laleeyahay argagixisada ugu weyna maalin dhaweed hadlay oo laleeyahay Kaba ku Dukade, Kaba ku Tukada, wuxuu yidhi aniga meesha Abgaalaa ii wacday, Abgaalaa i keenay, Abgaalaa meesha aan ugu hay, mana rabaan inay shaqeeyaan. Sheekh Shariif waa ogyahay, ma rabo faramaha dagaalka inuu tago. Sheekh Shariif intuu baxo wuxuu la shiray Farmaajo, Turki kula shiray. Waxaasoo hagardaamo ayay maxaa la Abgaalka madaxweyne Xasan Sheekh ku wadaan. Waxa waa dowladda iyo dagaalanka argagixisada. Abgaalka waxaa kusoo xigo nimankii kaleeto oo la dhahayay Habargidir. Habargidir sida la sheegay waa runtiis, waxa waaye Habargidir oo maxaa Sunna wa Jamaaca oo intaas sano ka dagaalamaysa meesha ayay Habargidir Qoorqoor iyo duulaan kusoo qaadeen Mahad Salaad. Isla Mahad Salaadka maanta dhahay Shabaab aan la dagaalaya, Al-Sunna wa Jamaaca oo niman cayr oo Gurceel jooga oo ciidanka Farmaajo intuu soo watay oo ku xasuuqay. Marka waxaas wax la aqbali kara maaha. Marka munaafiqnimadii way badan tahay. Habargidir dhagar badanay qabtaa, mooryaan waaye sida hore loogu yaqaanay kulligeed waay. Aniga ma dhahay cayrka niman badanood oo waxaa jira macawisleydii safka hore ku jiro oo dhintay oo xataa ilaa Hiiraan gurmad usoo aadoo dhintay oo.
Ku geeriyooday gurmadka Hiiraan iyo meelo kaleento iyagoo xoreynayo iyo Ceelbuur iyo. Marka nimankaas way jiraan, laakiin waxa waaye Habargidir oo hir kuwaan la leeyahay Galmudug, nimanka la leeyahay Qoorqoor iyo hagardaamay ku wadaan Xasan Sheekh. Waa runtiis Madaxweyne Waare muxuu ka hadlayo? Madaxweyne Waare waxa kalentoo yiri Murusade. Murusade waa run, hagardaamo ku wadaa. Waxa example idinkuu soo qaadanaya madaxweynihii hore Xasan Cali Khayre oo dhahay si aan gabasho lahayn Al-Sunna wa Jamaaca ha lagu duulo. Ninkii usoo feero weynaay hal mar maanta bannaanka intuu soo istaaga ma dhahayo Shabaab ha lala dagaalo. Xasan Cali Khayre yaa ark war madaxweynihii hore oo dhihi jira Al-Sunna wa Jamaaca ha lala dagaalo. Walaalayaal, taas maxay caddaynaysaa? Waxay caddaynaysaa inay Shabaabka la shaqeeyaan. Cali Dheere waxaa la yiri wuxuu kasoo qadeeyaa meeshii laleeyahay wiil oo jareer oo maalin video kasoo duubay oo laleeyahay Catoosh Yare, asagoo Xamar maqaayadihii fadhiya Cali Dheere. Cali Dheere waxaa la yidhi Dayniilow seexdaa. Marka walaalaheen Mursada waa diideen iyo Abgaal inay dagaalka galaan iyo Habar Gidir mooryaantoodii qaarkood oo fiqiya ugu fiican ugu roon oo waagii Shabaab markii Sunna la weeraray yiri war culimmadiina yaan la difaaca, meeshaan dowlad kama jirtee, waxaa Shabaab hiil Shabaaba meesha ka jiray. Wixii munaafiqiintii oo dhan Xasan Sheekh wixii xil u dhiibtay, garkii caddaaday. Xasan Sheekh waxa leeyahay waa duqoobay, waa gacan ma haysto, garab ma haysto, waxa uu asaga keensaday waa Xasan Sheekh. Aabahay markuu noolaay wuxuu yidhi aan kula taliyo ciidanka kula dhiso. Maya, dowladdii Afweynaa la soo shaqaysay. Maanta waxuu la shaqaynaya Xasan Sheekh taliya Biixi oo ciidankii oo maxaa la yirahda waagii Afweyne Abgaal badan ku xasuuqay meeshii. Marka meeshaa munaafiqnimaa taallo, daciifnimaa taallo. Abgaalka waxa waaye weligood allo sidaas Daaroodka kabaa ugu daba qaadi jireen. Marka dadkaasoo kaleenta inaad wax la wadaagtiin qalad waaye. Murusadana waxayba keeneen inay Farmaajo gabar oo naga qabaa dulli kasta u qaataan si kasta loogu. Anigoo ku hadlaya magaca Farmaajo, ra-iisul wasaarahoodii meel la soo istaagay, xilka 7 daqiiqa looga qaaday. Wax jiro ma aha, Hawiye dad jiro ma aha. Marka abtiyaale waxaan idin leeyahay iridiina soo xirta. Waxa waaye meesha waxa waaye wax laisku hadlayo male. Dhulkiina xoraysta. Habar Gidir iyo Abgaal intay idiin wacaan dhabarkiiyaan iliga tooganin. Yaas dagaalka oo Shabaabka waa ka qayb galaysiin, laakiin idinkaana lii dhiibo. Cali Jayte waa aad iyo aad oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu soo dhaweynayaa fikirkiisa oo ah in loo dhiibo, maxaa la dhahaa, Cali Jayte furaha dagaalka halganka Shabaabka. Cali Jayte furihiisa in loo dhiibo waayo, because waa aragnay wasiirka gaashaandhigga Waara wuu noo sheegay, wuxuu yidhi wasiirka gaashaandhigga hagardaamo ku wadaa dowladda, ciidamada dhabarka waxa ka toogta asigay ahaayeen. Taliya Biixi iyo Odawaane xilka waa laga qaaday, ciidankii hubkii dhama intay qaadeen Shabaab siiyeen. Waana la yaqaanaa duulaankay kusoo qaadeen Gurceel iyo Alsunna wa Jamaaca, ciidankii maxaa la dhahaa taliya Biixi iyo Odowaa Yuusuf Rog ay wateen iyo Xijaar iyo Haramcad iyo qashin oo dhan. Marka alxamdulilah, Xasan Sheekh waxa waa nafsiya haysto, nafsigii waxaa haysto dadkii dulmiga waddankan ka galay ayuu ugu abaalguday xilal. Xawaadlo hormuud ku ahayna weligin idinka waxba idima siinin. Marka alxamdulilah, maanta inuu idiin soo hooyado jilbaha idin qabsado waxa waaye waxa aad aad ku farxa waaye inuu dhulka soo taabto. Waa rabay Xasan Sheekh oo dareemo dadka tow ku dhigaayo. Marka Sambalool shoo joogo, Cali Jaytoo joogo iyo waxaan ku leeyahay nimanka kale, Yuusuf Dogeed xataa waa dadaalay, raggaasoo joogo inuu xilal u dhiibay ahayd iyo Waare. Marka wuxuu soo dhaweystay niman mooriyaane oo waxaan ku leeyahay caloosh u shaqaystayaal eh oo aabahay dilkiisa ka qayb qaato, Habar Gidir kooxda Mahad Salaad iyo Cali Yare Cali iyo qashin oo dhan, qaar dilka aabahay qariyo, qaar waxaasoo dhan sameeyo. Marka waxaasoo dhan ayagoo jirto ayuu Xasan Sheekh xilal ugu abaalguday, waana kaasaa maanta dhabarkay ka toogteen halgankii Shabaabka.